Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaana si maalinlaha u soo shaqo taga dad badan oo nolol maalmeedkooda halkan ka raadiya. Balse maanta warbixinteenu waxaan si qaasa ugu eegi doonaa dhalinyarada ka shaqeysa farsamada lagu soo saaro agabka beeraha sida yaambada, misaarta, mindida, qodqodaha iyo agabyo kale ee dadka siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Geedi Maxamed Cali Sow iyo Raage oo ka wada shaqeeya goobtan ayaa inoogu sheekeeyey siday nolol maalmeedkooda ugu soo saaraan halkan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Geedi Maxamed Cali Sow. Wallaahi barnaamijkan oo muddaan ku jiraa waxaa waaye danaan ugu raacday moogiye, wax oo nagu dhiirigeliya hadda ma jiraan. Marka waa isaga shaqaysanaa, nolol maalmeedkeena ka raadsanaa, waana ka helnaa wixii Ilaahay noo qoro. Wallaahi waxna waa samaysanaa, waa sii diyaarsanaa, waa naloo yimaadaa, waa gadanaa. Maana wax suuq aan u qaadno hadda oo iibgeyna ma jirto. Isla meheraddan dhexdeeda waa nagala gataa, waa naloo yimaadaa, dadka waa la heshiinaa, waa nagala dalbadaa, waa u samaynaa. Barteenaan ku shaqaysanaa, meesheenaan fadhinaa, waa nagula yimaadaa, waa nagala gataa.
Waa iska bir, waa kulle waa weligeera la isticmaali jiray, weligeer ilaa asxaabay jirta wax lagu shaqaysto, caadi lagu shaqaysto waaye. Ceeb ma laakiin dadku waa ka faanaan. Anaga maga macnaha intaan wax bis macnaha islaam axaadi lahayna xooggaynaan dhibahaynaa. Waa see qaraabana, nolol maalmeedkeena waa ka helnaa. Marna waa ka weynaa, alxamdulillah. Saaraha yaa booshinka, tuurayaasha, wax walba waxaasoo dhan waxba lagu dhaqmo dhan waa sameyn anaga. Beeraleyda iyo xaafadleyda meelowna anfacay ma lahan boqoqoday yaanbabo. Maya, anaga boodhinkaas, masaarahaas, baafafka, Ilaahay kuma daraada, waxyaabaha noocaas oo dhan waa sameyn anaga. Midayaasha waa la sameeyaa, kulli waa la galayaa, waa la afeeyaa, wax dhan waa la qabtaa. Maya, qabada aan kala kulma jira, alxamdulillah, laakiin macnaha wax la'aan waa iska jirtaa. Ilaaha safuujin karo. Meeshaan banaankaana iska qaraabtooynaa oo jaar nagala sii rabo, Ilaaha joogo. Alxamdulillah, wallahi anaga marba sidoo waxba sidaan ka helnaa anaga, sida Ilaahay waxuuna wax nooga siiya aan wax uga helnaa anaga. Hadda wax ayima noo go'an ma jiraanbo.
Dadkan ayaa isugu kala yimid deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmooyinkaasi waxayna farsameynayaan alaabaha dib loo cusboonaysiiyo iyo sidoo kale alaab ay gacantooda ay ku sameeyaan oo ay ka mid tahay bakoorayaasha iyo sidoo kale mindida iyo qaybaha kala duwan ayaan u kurgali doonaa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee dunida shaqo la'aanta ka jirto. Dadkeeda oo 70% in ka badan lagu sheego inay dhalinyaro yihiin ayaa shaqo la'aanta waxay dhaxal siisay inay tahriibaan, qaarna ay ku biiraan kooxaha xagjirka iyo burcad badeeda. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta kaga baxay gacantooda oo ay ku tiirsan yihiin farsamada gacanta, waxayna ay soo saaraan alaabaha dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale farshaxanka qaybihiisa kala duwan. Suuqani ayaa ah suuqa farsamayaqaanada ay wax ku farsameeyaan ee kaliya ku yaalla magaalada Baydhabo. Waa ganacsi hal abuur leh ee kordhaya. Suuqani ayaa laga dareemayaa saxmi, iyadoona ay farsamayaqaanadu ku mashquulsan yihiin soo saaridda farsamooyinka qaybaheeda kala duwan iyo dib u habeynta alaabaha loo keenayo. Waxaan meesha kula kulmay oo aan sheekooyin la wadaagay qaar ka mid ah farsamayaqaanada ka howlgala suuqa. Aadan Maxamed Turaab wuxuu farsameeyaa biraha isagoona ka soo saaro qalabyo waxtar u leh bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo loo isticmaalo guryaha, beeraha. Waxa uu ii sheegay inuu u baahan yahay dhiirigelin iyo inay helaan qalab ka duwan midka ay hadda isticmaalaan, iyo sidoo kale in dowladda ay siiso goobo iyaga ay u madax bannaan yihiin si ay u helaan ganacsiyo hal abuur leh oo ay farsamayaqaanadu ay sii kordhiyaan farsamadooda.
Andaadka oo garaabatada hoogsatada kumid ah. Tumaalanka ka shaqeeyaan. Bilaawayaala suubiyaan. Markan misaaryaal bilaawayaala suubiyaan. Walaala wala ninshaan, laakiin hadda wala hadda halkunu suubiyaan, bilaaway suubiyaan, misaaryaala suubiyaan, yaambi suubiyaan, toorida beero gooye suubiyaan, intaasa sameeyaan. Alaabo oo nay originaal elisheena oo jabsan si kale suubiyaan, mayrna si hordhiga ka suubiyaan xaaladaana saas. Balesteeraala suubiyaan, aan baawurtaa ku halaawan suubiyaan, balesterada baawurkaa ku halaawan walan laawe walan suubi walan kanagada iyo original tala seena wala suubiya walan kanagada wal walibi suubiyaan. Saasaanun jelna alaabtan noo bedel hata buruska hadda wala ka suubiyaan, hata kan noo jabsi noo halaabsini alaabta noo burbursunta intii alaab kale original ninshaan aya forjaalkan alaabtan intin noo bedel motor nin kuala walwalbi jeelan nin suubi hata boos lahaan hayt boosaski berjeeta ijaara ka fadhina.
Maxamed Aamin Ibraahim waa 70 sano jir, wuxuu waayo badan kasoo shaqaynayay farsamada gacanta iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna kasoo shaqeeyay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo goob fara badan oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu ii sheegay inuu dhalinyaro fara badan oo farsamayaqaana uu soo saaray. Waxa uu hadda ii sheegay inuu keliya kusoo haray farsameynta ulaha, faasaska iyo sidoo kale bakoorooyinka. Wuxuuna ii sheegay in muddo 45 sano uu ku guda jiray howshan.
Bakooro kow, fandhaalaha, xeero, intaasaan sameeya hadda. Baadiintii iyo haamanka biyaha lagu dhaansado.
Xilligii barsamaadkii ma ka shaqayn jirtay?
Horaa oo Xamaran ku shaqayn jiray, Muqdishoon ku shaqayn jiray, oo weliba ceela gaabta maarad aa ku shaqayn jiray.
Farsamada ay xaggee ka soo bilowday? Degmadee ka soo bilowday?
Markii aan bilaabay Xamaran joogo, markii yaraay baan soo bilaabay, 27 sano jiraan. Hadda gacanta waa qarqaraysaa, marka weli ma qaban karin.
Daabyo bokoore walwalboolka dhaqama oo aan suubiyele ha haanta suubiye, buurka suubiye, daabka suubiye, hanqarabka suubiye, emeelka suubiye.
Roba qubade, qubade roba, qubade roba. Roba qubade, qubade roba, qubade roba. Dhulka raysnagade raasiwabehe miskeena rasaysadee roba qubade. Dhulka raysnagade raasiwabehe miskeena rasaysadee roba qubade.
Ilooda gaalarime, riyaa ilooda gaalarime, barwaaqo la roogsade, wangaala ruhe burda lakarakaasade. Riyaa ilooda gaalarime, riyaa ilooda gaalarime, barwaaqo la roogsade, wangaala ruhe burda lakarakaide. Mandira dabeel rohanso aleen la